Hadduu idilo, ma Daaroodoo dhanaa u xumeyna? Macnaha Daaroodoo dhan waa xumaay, Majeerteenoo dhan waa xumaay maa leh? Ee saddex qofoo Majeerteena i xumeys, ma Majeerteenoo dhan waa xumaay leh? Waa may. Marka qabiilku walaahi horta inaa taas ku xisaabtamay ahayd, laakiin dee walaahi hadda dibaa u xisaabtamay. Aniga waxaa ahayd dadka dib u xisaabtamo. Qabiil ma lahan 10 qof, qabiil ma matalaan. Maanta qoom dad family oo saaxiibe eh oo ku xumeeyey, hal qabiil ma matalaan. Ha, marka sidaas waaye. Aniga haddaa Abgaal caayana, dee anaa ta dhashtay, Ilaaha iga dhigay. Waa dhiigtaygi, waa dhacaantaygi, waa jeclahay, waa ku faanaa, madaxaasay ii saaran yihiin. Abgaalna dee maaragta dad media ku jira waa ta weyn yahay, maaragtay waa dad maaragtay culumey caamo leh. Mar walba qalbigaasaa ta jeclahay. Aniga ma necbi, waa dadtaa ta dhashay. Mar walbana dhiigta ii huri jira. Wallaahi bilatalaa Soomaaliya Abgaal waa dad dhiigla, wallaahi nasab waa Abgaalta. Abgaalta maxay nasab ku yihiin mataqaanaa? Aniga hadda dadkan media ku jira qabiiltayga inacsiiya. Ani Abgaal ewel weligay waa ku faani jiray, laakiin bili aadan Soomaaliduna waxay dhahda mataqaanaa, Soomaalidu waxay tiri badda hal malaay baa qurmiyo. Baddaas dhan ee saas u weyn, Soomaalidu waxay maahmaah ta dhigata badda hal malaay baa qurmiyo. Waxaa laga yaabaa meesha maanta meel aad ku hami weyneed inay dadkaa niyad jebiyaan ama dad cadowa ay taa hor istaagaan. Hadda dadkaas ana Abgaalka mar walba ku faani jiray, waa jeclaa qabiiltayga. Weligay maana ku fitirin inaa inta meel usoo fadhiista aa caayo. Madaxaasay ii saarnaayeen. Waxa igu dira waa dad xumoo balaaye ah oo balaaye balaaye ku dhacday oo balwad isticmaalo oo miidiyahan jooga oo toombo u taalo ah igu diray Abgaalta. Waa xanaaqa, hiidtaa itaaray, waa caaya. Dee bili aadanaana ahay, ma fahante? Iyo nin xun oo bakti bakti dhale eh oo dumarka ceebtooda fadeexeenaayo, ey dhalaa oo fiidiyo iyo soo qarxiyo. Dee fiidiyowdaasoo iyo soo qarxiyna, fiidiyo animaba ahanbo, waa waxay Photoshop ee isku soo waxwaxeeyeen waaye, ma fahante? Marka Abgaaltan oo fiidiyoyadeeda iyo wixii fuustada igu soo riixaayo, fiidiyo waa taa soo qarxiya dhahay. Waxaanoo dhan qabiilada dadkaan oo dhan Abgaal maaha, Abgaal dhalada ma aha. Dad xunna qabiil looma nici karo. Fiiri Soomaaliya, Abgaal inuu dad fiican yahaan kuu sheegaa. Wartii waa ilooba, hataa soo xasuustay. Fiiriya, Xamaraa jooga. Fiiriya, ani Muqdishaa ku dhashtay. Abgaaltana dee Xamar meeshuu ka degay waa la yaqaan. Xamar oo dhan Abgaal baa u taliyo. Inaa hadda sax waa wuu u taliyaa, laakiin aniga meelahay u badan yihiin Abgaal dee meel kastay Xamar u badan yihiin, laakiin aniga waxaa ka jooda Yaaqshiid. No, badda Liidaa aada, badda Liidaa aaday, badda Liida markaa aaday, badda Liida saa ugu soo dabaalanaya, nin baa i dhibay, nin oo Soomaaliya i dhibay. Taleefontii iga dhacay, taleefon oo niiclaa ista haysta oo EVC wax lacag iigu jirtay $20. Taleefontii iga dhacay. Biyaha ku jiriyay, ana biyahan ku jira, dabaasha liidaan ku jirnay. Taleefontayga markaa soo bax waa waayay. Wiilkii waa u imaaday badda. Martood soo baxa ku dhaa, walaal, waa dhartayga intaa dhigtee, bacaadtaanaa dhigta, dhultaanaa dhigta, badda agteeda. Aawo, aawo, aawo taleefanadeedii iyo taleefonteydii, lacagteedii ma artin oo dhah. Asaa iga xada, waa tashitiyey. Marta ninta Liiday ahayd, Xamaray ahayd. Ani waa ooye. Martaa ooye, nintii adiga maaragtay indhahoo farta iyo dirdiriyey. Kadib wiilashii oo badda ku ciyaal oo badda banooni, badda agteeda banooni ku dhedheelaya aa qayladeeni maqlay. Ani ninta isku qaylinayno, anoo dhahaya ninkii, walaa yarow taleefteygi sii, yarow lacagteedii sii, anoo dhahaa. Wiilashii oo banooniga meesha ku dheelayaa maqlay. Waxay dhaheen, maxaa isku haysatiin adee nintaan? Ee waxaa dhaha nintaa uu idhibo, waa taleefon uu iga qaada, taleefteyda saa ugu shitsanahay, wuuna ii hanjabowa. Kadib wiilash waxay ku dhaheen, waryaan horta tibadhaxa u handaday na hortee, ku dhaheen horteena bax. Marta nintii oo aniga aan haystay, nintaa dacwada ta ahaa ee teleefonteyga axaday, iyo aniga iyo wiilishi banooniga meesha ku dheelaya, wiilal yaryaray ahaayeen, waa isi soo raacnay. Martaa isi soo raacnay, baawur ma soo raacin, lugtaad ku soconaa, badda Liidaad soo tagnay. Marta badda Liida waxaa u dhow marta meel saldhiga oo boolisa u dhow, astar eh. Badda Liida waxaa u dhow Cabdicasiis, saldhigga Cabdicasiisa u dhow badda Liido. Jubbo marta lasoo dhaafo waaye saldhigga Cabdicasiis. Waa taqaaniin, qoftii taqaanaa taqaano. Ha istoysto Jubba marta lasoo dhaafo, saldhigga Cabdicasiis dee badda Liiday u dhowdaa. Bas adi waa soo baxnaa, adiga Jubba agteeda meesha xabsiga ku yaalo oo astarta ee maamusho, waa soo baxnay.
Meeshaasna abtiyaaltaa u badan dee, abtiyaal leyba joodo motaarte, abtiyaal weliba heer abtiyaashay. Marta iigu dambeysa waa soo baxnay. Nintii wuu isoo raaca taleefonta oo iga qaaday, iga qaatay oo i dhibaateynaya, iigu qaqaylinaya. Xataa wuu iigu handaday. Wuxuu ii dhaha, mataqaanaa, tartiiba u weydiiyey moota, xadha walaalo, taleefontayda adaa taaga shadsana, isii waxay. Martaas wurnaa naga tagay, war aftayaana kugu dhufana oo idhah oo ku dilaa oo dhah mar dambe juuqda iga soo dhacdo. Nin saas iigu hanjabo waaya inuu ii hanjabaya. Markay arkeen wiilasha banooniga meesha ku dheelaya badda agteeda, way soo baxeen. Dee Soomaaliyana waa ista taqaanaa, nin oo gabar u hanjabayo ama dee meel bara bulsho ama dad ay joojoogaan ta dhow yihiin, dee Soomaalida way ta dhicinayaan maano. Gabadha maxaa tarabtaa waryaa aldhaa, ninta waa lagu qaylinaa mooho, nintaa qaladka la saaraa. Gabadha maxaa tartaa, maxaa u babaxsanay, maxaa saan u leeda aldhahaa, dee waa laga celinayaa. Soomaalida xeerteeda saasuu ahaa moogta. Marta nintii waa laiga celiyey. Wiilashii banooniga meesha ku dheelaya way soo baxeen. Waxay ku dhaheen, waryaa, gabadha maxaa saas u dhahay, bastriyo waadaad barantaa, gabadha muu handadi kartid. Martaa soo baxnay, saldhigaa imaanano, saldhiga Cabdicasiisaa imaanay. Liida waa tasoo tagan aniga nintii uu xumeynayay oo taleefontayga iga xaday iyo wiilashii banooniga dheelaya dhalinyarada ahaa. Martaa soo baxnay oo soo soconay, saldhiga Cabdicasiis imaanay. Astar oo waxaana saldhigta intaaba gaarinba astaraa naga hor imaaday, istoista Jubbe oo Liida agteeda, astar oo baawur saaran, boolis ama astar saa u taqaaniin aa naga hor imaadeen. Adi waa la hadalnay, wiilashiyaa istaajiyeen ila socdeen. Waxay dhaheen astarta, astarigii laba ninay ahaayeen, way kasoo degteen. Maxaa dhacay dheheen, maxaa see wax u jiraan? Markaas waa loo sheegano, waxaa la dhahay nintaana gabadhaan iyo nintaana ista dacwe ah, gabadhaan nintaa taleefona ku haystaa, wuxuu iga qaaday leeda, asagana wuxuu leeyahay ku dilayaa, gabadhii usii hanjabayaa. Marka saas wax u jiraan. Kadib astarti see waxu nintii weydiimaayeen mutta, see waxu jiraanay dhihimaayeen. Nintii wuuba xanaaqaba, astartiiba xataa inuu wuxuu raba dagaal ku qaado. Astarigii wuxuu xanaaqa, nintii inta soo qabto dharbaaxsho ku dhufto oo baabuurta ku aruuriyey. Waryaa, waa idab darantuura, gabadha intaa dulmisaa haddana ah aniga war igu soo celey miyaa tal bastriyo. Horta intoona saas dhihinbo, aniga anigoo idhihi maadan aamus baastiradii uu yiri. Nintaa idhahaa mutta naya hananaba baastiradii wax saas oo idhahno, taleefon oo iga qaadaa dhima, waryaa adaa iga qaada baanaban. Astariga markuu xanaaqa laba fiila istaabat. Waryaha wuxuu dhahay, gabadha maa adiga ah horteeda uu handaday, gabadha maa anigu kuu jeedaa horteeda uu handagayaa layirno bastriyo. Gaarigaa lagu riday, tal baa la bastriyo wuu talay. Anigii nintii astarigan astartiaan soo xaleysatay, gaarigoodana soo saarteen. Anigii iyo nintii aan dacwada ta ahaa xabsigaa nala deeyey Cabdicasiis. Kadib nintii waa la xiray, anigana waa la xiray wax yar. Kadib aniga waa laisoo bixiyey meesha wax yar, adiga 10 minute camal meesha waa laisoo bixiyey. Nintii laatii waa lagu dhaafay. Familkiisa la wac, dadkiisa imaadeen. Waxaa la yiri dee gabadhii oo taleefon gabadh ninkan wiilkiina xoolaa lagu haystaa, gabarow uu fafataday, taleefonna wuu taqaaday, dulmi ma aho. Horta intay waalidkiis loo wicin waa la canaantay, cabaaraa la canaantay, qorayaa lagu tutumay baadiis. Waxaa layiri, gabadha maxaa kuu diiyay? Qof dumar waaye, inay hooyo tahay camal ma odid miyaa? Walaashaa camal inay tahay mood, maxaa gabadha u hanjabay? Xataa haddaa wax ka qaada, xataa haddaadna wax ka qaadin, xataa maa dhahdid wax taa ma qaadin, si tartiib.